Buuxda oo kana waa in hawadii lanoo soo celiyo. Qoladii aka way haysatay noo soo celiya. Maxay ku bilaabeen? Diyaaradda xaggaa ma mari karto, shacab ma qaadi karto. Waad ogeedeen Kismaayo iyo Dhooble iyo wixii ka taagnaa. Maxay hadda ku dareen gobolka Gedo? Gobolka Gedo, Garbaharey, Baar Dheere, Doolow, Luuq, intaasoo diyaaraduhu tegi jireen, Buurdhuubo, hal diyaarad oo maanta tagtaa ma jirto. Maxaa loo joojiyey? Diyaarad ciidan wadda keliyaa tegi karaysa, sababtoo ah danta dawladdu kuma jirto. Kuway soo qaadeen ay xareeyeen, maamuladiibay ciidamo u isticmaaleen, oy qaadeen, oy xareeyeen, oy ciidamadii deegaanadii ugu xorsanaa oo aad daraif garaynaysay Luuq iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo, habeenbadhaad soconaysay, iyo maanta intay ciidanku burburiyeen oy qaadeen oy isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidana Haramcad iyo Shabeel iyo dhibaato wax alaali wax ciidan hayeen bay soo qaadeen. Waxaa la yidhi dhulkaasaan xoraynaynaa. Yaa laga xoraynayaa? Ma Shabaab baa loo xoraynaya mise waa laga xoraynaya? That means caqiidadii iyagiiyo Shabaabka ka dhexaysa baan anugu ku eedaynaya inay lugtooda tahayo. Shabaabku ama Islaam haw ama shahaado ama diin sheego, mar haddaad ka hor timaado muslim ma tihid. Idan kuwanna waxa weeye haddaad tidhaa war waxaan ilama qumana, sidaasay taagan yihiin oo taasaa keenaysa markaa maanta barakacayaasha ay Cadar iyo sheegaysa dhibaatada maanta Beled Xaawo ka dhacaysa ee dhibaatada dadkaasi hooyadii iyo wiilkii iyo waxbarashadii iyo kulli laysla baaba'ay. Maanta aad garanaysaan meeshay gaadhay iyo waxa ay samaynayso iyo dadkii maanta maxay galabsadeen, dhibaatada maxaa gaadhsiiyey, maxaa dadka loo burburiyey, maxaa dadkan halkaa loo gaadhsiinayaa? Awey dadkii xorta ahaa ee Shabaab ka madax bannaanaa ee lagu soconayay? Maanta waxay noqotay halkaas inay maanta gaadhaanoo boqolaal kun oo qof oo Beled Xaawo deganaa intay barakacaan, kulaylka aada ogaadeen ee Maarsa lagu jiro, maanta qof waliba meeshu joogo uuna garanay. Waa dhaxalka ay keentay dowladnimada Soomaaliya maanta inay meesha joogtahay oo ayna garanaynin maanta macno loo sameeyo. Waxaa ka sii ayaan daran, waxaa la yidhi war ciidamadan war ree hebel iyo Ruush goormay colloobeen buuri intii la diyaaradahani maxay yihin? Turkiga goormaanu colloobnay oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Haram Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedhay. Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaadayo. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana Qadarayna lacagtaad bixinaysa naga daaya dhibaatada waddanka ku ah. Turkiyona waxaad tababaraysa joojiya, shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Anu intaasi waxaan leeyahay waa shay meel looga wareega aan lahayn, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Shacabkii maanta in ciidankii Shabaab loogu talagalay intii lagu laayo oo Ceelsaliini iyo laga soo qaado Qoryoole iyo diyaarad lagu soo daldalo, marna in la yidhaahdo Macalin Maxamuud baan rixligiisii baan wataa iyo waxaan tusbixiisii waa kan iyo kanaan yeelay, marna la yidhahdo Cabdisijana ilmihiisu dharkanay xidhan jireenoo waan balilqaysanaynaa, Turki baa lagu soo baray iyo hay-addii nabad sugidda yaa halkaa maraysa. Hay-ad nabad sugid miyaa jirta? Maya. Soorskii wararka ay ka heli jirtay lahayd oo dhan qof kastoo Shabaab colla ahaa bannaankay soo dhigeen. Maxay diidan yihiin? Shabaab in wax laga sheego o dhanba diyaaru maaha. Hay-adda NISA waxay gashay gacan Jarmal, maaqa manaazigii baa gacanta ku dhigay, ma Hitler bay u tagtay, way ka tagtay dowladnimo Soomaaliya, dan Soomaaliyeed inay idna ka shaqayso. Halkaasay maanta maraysaa. Waxaan leenahay war cid kasta oo faragelin kuwa tahay Turkiya, waxaan leenahay ciidankaaga aad tababaraysa jooji, dowlad wax lagu aaminaa ma joogin. Qatar waxaan leenahay shilimadaada jooji. Etoobiya waxaan leenahay saraakiishaada dhaqanka xun ee socsocoto jooji. War qof waliba ha naga daayo waxa lanagu hayo shacabka lagu, qof waliba ha qaata eedda uu ku leeyahay meeshaa waxa ka jira. Waxaan leenahay reer Jubbaland dagaalkii Shabaabka waan labalaabaynaa, waan wadaynaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay dowlad federaal, war maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahaygii baa tahay, kaale aan wada hadalne, miis aan wada fadhiisanno, dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadano. Haddii intaa la waayo dee cidina kale xukuntaan raadinaynaa. Haddii la waayo dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii ilaaha yidhaah.
Ama dibad ha joogeen ama gubad ha joogeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay kulligood, ha loo gurmado dadkaas daawo dhibaatada ku haysato ee la barakiciyey ee dowladdoodii ay barakicinaysa, ha loo gurmado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada Haramcadka iyo Shabeelka iyo Mukulaasha iyo isku jira la sheegayo, waxaad la dagaalamaysaan waa shacabkiinnii iyo ciidankii shalay aad ufays ku wada jirteene. War ilmaadeerayaalo, lama qaato amarku hadduu khaldan yahay, arrintaa dib uga noqda. Ninkii ku dhintoona ogow, waxaad ku dhimatay adoo daalima oo soo duulay oo dhibaato ka shaqaynaya. Waxay dowladdu si khalada mar walba u adeegsanaysaa, aan ku soo celcelinaya, hawadii laguma aamini karo, si khalad bay u adeegsatay. Ciidankii khalad bay u adeegsatay qaranka. Garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde, xaggeed ka timid? Jubbaland, baasaboorka dhig, waa la xidhaya. Oo muxuu galabsaday? Waa muwaadin Soomaaliyeed. Weliba markaasay si kaloo hoose xataa usii baadhayaan. Waxay la tahay markaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan markhaati gelinno dhaqankii shalay Shabaabka aanu kaga nimid ee ahaa takfiir bilmaslaxa inay iyaguna noqotay khaayin waddan iyo dowladnimo la'aan maslaxada ay u arkaan iyagu inay sidaa tahay. Maxaa dowladda federaalka laga sugayey? Dowladda federaalka waxaa laga sugayey dhammaystirka dastuurkii. Awey dastuurkii? Jawaari wuu tegay, isagaa wax ka wadwaday, Xooshna Allaha u naxariisto. Xaggee lagu ogyahay hadda? Nothing. Wax dastuura oo socda oo la isku ogyahay oo meel lagu wadaa ma jiro. Shaqo kale ku mashquushay. Xaluhelista khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowladda soo ka dhexeeya inay ka shaqaysaan rabo, maalin walba waxay kusii shidaysaa dambas iyo gaas, oo taana way ka gaabisay. La dagaalankii Shabaabna meel cidla ay dhigtay oo umaba jeedo. Maqaamka caasimadda, waxaan rabaa magaalada Muqdisho iyo shacabka reer Muqdisho inaan u tacsiyeeyo. Reer Muqdisho, tacab badan iyo dhibaato badan baad ku jirtaana, iska samra. Maanta in wax waliba istaagaan oo dadkii meelay maraan la waayo oo la isu socon waayo oo dhibaatadaas idinku dhacdo, aad baan uga xunnaa. Laakiin waa masiibo guud ayna haysataa. Mid qabiil ku saabsanna ma aha, waa mid shakhsiyaad iyo maamul xumo iyo dalo gaara ku saabsane, ha la dul qaato. Waxaan u baahan nahay arrinta Muqdisho iyo maqaamka caasimadda in waddada sharciga loo maro oo arrinta caasimadda iyo maqaamkeeda laga gungaadho. Oon isleeyahay dowladdan maanta jirtaa ma fulin doonteen markii Ilaahay tu kala keenay in la gaadho mooye, laakiin dadkaasi inay sidaa ku sii jiraan, xuquuq yeelan waayaan, jidadkii ka xidhnaadaan, hantidooda qaabkaa loo isticmaalo waa dhib kale. Waxaan leenahay raalli ahaada, Ilaahay baa idinka boogadhayi doonee. Gabdhaha waddada ku umulaya ee jidadka laga xidhay iyo dadka dhibaatadu gaadhayso, way gaadhi leedahay inay ka hadasho dowladdu oy tiraa war arrintan caasimadda xaggeen geynaa. Xilligii Xasan Sheekh baa la bilaabay, weli way socon laadahay, halkaasay taagantahay. Waxaa laga hadlayey xaluhelidda arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland Jarmalla ma sixi karo, qolo kalena ma dhammayn karto. Waxaan leeyahay Soomaalidu inay is ixtiraamto, wada hadasho, isxaq dhowrto, middaas aasaa. Sida wax u socdaan si aan ku qanacsannahay ma aha. Soomaalidu reebaadiyaha markii lahaa ee la dagaalami jiray, ama laba reer hadday wax isku qabsadaan, geedka dad baa loo diraa, waa laba nooc. Haddaad meeshaa wanaag ka rabtana, Cali iyo Cumar iyo Xasan baad u diraysaa. Haddaad walqow fiihi iyo inay qasnaato ka rabtana, Sugulle iyo Warfaa iyo Warsa baad u diraysaa. Waa la yaqaanaa. Wargeedka nabadda ee Soomaalidu iyo arrinta Somaliland iyo marka laga wada hadlayo, dad ehel u ah ha loo diro, dad ehel u ah oo garan karaya waxa la kala mudan yahay, oo garan karaya dadkan waxa ka dhexeeya, oo garan karaya waxa lagu bogsan karaa ha loo diro, ha laga daayo qalindaarka. Yaan odhan lahaa hebelow ina keen iyo waan ku geynayaa meeshaas, way ka adag tahay arrinteedu. Arrintaas saasaan waxyaalahay dowladdu ka gaabisay bay ku jirtaa.
Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, waxaa laga hadlayay doorasho 2020. Doorashada 2020 guddi baarlamaan iyo golo fulin iyo hebel baa yidhi intaa midna waxba kuma socon karaan. Waxay dowladdu u xubsiibanaysaa extension 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano, sababtoo soo noqod la'aan way isku hubtaa. Markaa si kale kusii jiraan waa inay helaan. Maxay noqotay in la raadiyo sidii lagu waxayn lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta doorashooyinku lagu heshiiyaa ka horreysa. Waa inay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada mas-uuliyadda ugu badanee waddanka dadkay saaran tahay. Maanta inta Farmaajo uu ka taltalinayo iyo inta state waliba uu joogo, stateyada ka badan. Waa talo Soomaaliyeed, sharci ah, heshiis siyaasadeed u baahan. Stakeholderska inay isu yimaadaan, dowlad goboleedyadu ugu horeeyaan iyo ciddii kale, madaxdii hore iyo ciddii kale laga maarmi waayey iyo axsaabta midowda iyo kulli markii la isku daro, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed in lagu gaadhee. Anaa idhi qofna maanta Soomaaliya waktigaan aan joogno 2020 baan maraynaa, dictatorship waktigiisii ma jiro. Qofna ma yeedhin karayo. No, qof maanta u yeedhin kara shacabkaa Soomaaliyeed ma jiro odhan kara anaa sidaa idhi. Arrinta doorashooyinku waa riyo. Hebelow soo waxee, guddi baan u saaray, kana ha la yeelo, wax ka soconaya malaha. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada hadlo, laga heshiiyo. Markaasaa waxaa la gaari karayaa waxaa la doonaya wax laga qabto. Dhowr qodob oo waxaa jira sidooda looga hadlo, aan rabana mowqifka Jubbaland inaan ku caddeeyo. Arrinta dayn cafiska 2015-kii baa la bilaabay xilligii Xasan Sheekh. Jubbaland waxay ka ahayd udub dhexaad deynta in la cafiyo. Caawaanu taagannahay, berri baanu taagannahay, waanu ololaynaynaa, waanu taagannahay, sababtoo ah deynta maanta la bixinayo lixdamaadkii iyo wixii ka dambeeyey la galay, qofka maanta dhalan doona iyo ka dhashay iyo ka hadiyar midkoodna waxba kama oga. In lanaga cafiyaa waxay macno u samaynaysaa shacabka horumarkiisa. Diyaar baanu nahay in laga shaqeeyo. Waxaan hadda ka hor ka hadalnay war cabashadaa qabnaa waxay tahay, haddaan idhaha deynta ha la cafiyo oo hadda intii deyn la cafiyo waxbaa la bixin la yidhaahdo, qoladan hawadii xadaysa ee khaladka u isticmaalaysa ee ciidankii qaranka khaladka u isticmaalaysa waxbaa lagu aamini karaa? Waa maya. Laakiin taabal waan isaga imanaynaa. Waxaan rabnaa in si buuxda aan diyaar u nahay inaan ka shaqayno barnaamijka deyn cafiska si kastoo ay noqoto, sababto waa culays Soomaaliya ka dhacaya. Maalin baa la ii sheegay nin baa waxaa la yidhi deyntii Soomaaliya laga cafiyo, islaantii jaadka ku lahayd buu intuu tegey bui deyntii waa la cafiyey, waxbaad igu leedahay. Arrinta deyn cafisku waxay noo tahay waxyaalaha aanaan u baahnayn in laga warwareego ee aan doonayno inaan horgal ka nahay. Dhammaystirka dastuurka horey baan ra'yiga uga sheegay. Waxaan idhi dastuurku wuxuu u baahan yahay guddi farsamo oon hadday rabto Soomaaliba ahayn in loo diro oo iyagu ay soo diyaariyeen, ayna noqonin qof isagu dastuurkii dan kale inaan la odhan hebelow orodoo wax ka soo qorqor oo maanta o dhan una majaro habaabin. Wadaadku masale una aqoonin uu majaro habaabiyaa. Arrintaas dastuurka waxaan qabnaa guddi farsamo oo ka madax bannaan oo dowladdan masaalixdeeda ka raadinaysa inaan u samayno. Doorashada ha la isaga yimaado dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo ciddii kale khusaysahay ha ka wada hadleen. Arrinta gobolka Gedo shuruud la'aan dowladda federaalka ha ka baxdo, ciidankeeda ha ka qaado, ha ka baxdo, miiska wada hadallada aan isugu nimaadno. Waxaa dowladnimo.
Waad mahadsantihiin. Arrinta beesha caalamka, waxaan rabaa marka hore inaad u mahad celiyo dowladaha Soomaaliya ka caawiya arrimaha ciidanka AMISOM oo naf iyo maalba u huray wiilashooda inay la dagaalamaan Shabaab, Soomaaliya dowladnimadii ay ku soo noqoto. Reer Jubbaland way u mahad celinayaan, kamana abaaldhacayaan. Waxaase marar badan timaada walaac keeni kara faragelinno qaarkood oo aan loo baahnayn. Waxaan rabnaa dowladaha ciidamadu ka joogaan inay ilaaliyaan sharciga iyo mandateka ay ku joogaan, inay xakameeyaan saraakiishooda oo mararka qaarkood faragelinada qaarkeed ee la wado la joojiyo, la ixtiraamo dowladnimada iyo waxa ay tahay iyo Soomaaliya waxa u yaalla. Waxaa muhiima dowladaha deriskii inay xusuustaan Soomaaliya dhibaatadeedu hadday sii socoto oo kiiska Shabaabka uu sii socdo, waxaa imanaya oo meesha oolaysa qolo walba inay meesheeda ugu tegi doonto. Waxaan rabaa hal eray oo aad dowladda federaalkii ay ugu dardarsato inaan wax yar ka idhaahdo. Kenya waa waddan aan derisnahay, xuduud 800 aan leenahay. Dagaal Shabaab bay nala soo gashay, waan uga mahad celinayaa. Jubbaland horta Kenya ma taa ha la ogaado. Dastuurka dowladda federaalka wuxuu awood u siinayana iyadaa le ha la ogaado. Hawl annagu intaa ka badan aan ka leenahay ma aha, laakiin waxaan ka hadlaynaa Itoobiya iyo Kenya iyo dowlad kasta oo ciidan ka jooga. Waxaan u baahannahay waxa aan ku jirray ee dagaalka inay nala galaan. Wax kaloo annaga Soomaali iyo barnaamijkeeda ku saabsan oon ka wada hadalnaa ma jiro. Ta asalkii waa midaas. Waxaan ku soo gunaanadayaa beesha caalamka dhaqaalaha ay ku bixiso amniga iyo horumarka ee dowladda Soomaaliya loo dhiibo, waxaan u baahanay in dib loo xisaabtamo, in lagu noqdo. Gacanta la gelinaya aamin ma tahay mise maaha, dib in loo xisaabtamo ay u baahan tahay oo hawshaa dib loogu noqdo. Beesha caalamka waan rabaa sidaas. AMISOM iyo howlgalladeeda iyo waxa lagu bixiyey waxay qabanaysa iyadana in dib loo fiiriyo waan arkaa. Gunaanadkaygu, dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinteedu waxay aad ugu mashquulsan yihiin safarro iyo heshiisyo. Soomaaliya dal baa waa dal weyn oo dad ay iska leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego ka mas'uul Soomaaliyeed, heshiis kasta oo qarsoodi ah oo berri soo bixi doona oo la galo, cidda gelaysaay inaad ogaato in Soomaalidu ayna aqbali doonin, berrina la iskaga daba iman doono. Safarrada faraha badan iyo boorsada la wato iyo waxaa lala wareegaya berri wax Soomaalidu aqbali doonta ma ee qof walowba, dowlad weliba ha ogaato heshiis aan si cad loo gelin oo public aan ahayn inaan qarsoodi lagu geli karayn. Taas waa ereyga aan ku soo gunaanadayo. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan idiin rajaynayaa baarlamaankaas inuu si nabada inoogu furmo. Waxaan idiin rajaynayaa gogol aan dowladda Soomaaliyeed u dhigno le aan wada hadallo. Waxaan idiin rajaynayaa gogoshaa ka sokow dhibaatada dadka reer Geda haysta inaan qayb ka qayb qaadanayno. Waxaan ku soo gunaanadayaa ciidamada jooga ee Xamar laga soo daabulay oo ku noqda xeryihiinni. Lama qaato amarka qaarkii oo macsiyada ha qaadanina. Mas'uuliyaddaasna in meel la saaraan u baahannahay. Waxaa dhibaatada dadka reer Geda maanta haysata ee looga barakacay 12 sano ka hor deegaano la xoreeyey, maanta inay sidaa noqoto lama aqbali karee. Waa in mas'uuliyaddeeda meel loo helay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.